Se Soomaaliya adinka ka soo horeeya, Isaaq adinka ugu soo horeeya oo Soomaaliya ku jira. Runta aniga caddeynaya, wasiirada ugu waaweyn oo Soomaaliya Isaaq leeyihiin waa Garxajis. Ma been baa sheegaya? Waa Garxajis, wallahi billahi tallah. Shalana taraajo iyo 30 sanad dhowreydeen, kaalin dhowr ahaydeen. Nimankan yeysa go'doomina la isriyo Soomaaliya u gelina, kursiga laidinkugu dhiibay. Raggaasna ayagoo xagjiriin ah, Subeer Awalku ayagoo xagjiriin ah, ay haddana yaqaaneen dadka u xiga iyo dadka xaq dhowra iyo dadka mataqaanaa sharfa ay yaqaaneen. Laakiin wax reemiyi ah oo aman dhowr meel ay u socdaan la aqoon, oo caagada faaruqa wada wata, oo gaaja u daaran tahay, oo daaqad kasta kaaga horeeya, oo aan wax ku dhex jira la arag, waxay rabaan dadka inay hor cararaan, ummadda sawirka kala hortaga. Niyo Isaaqii kalaa in kula yaaba sawirka qaabka daran. Ma annagaa nala soo gasheen? Annagiyaad nagula soo xarooteen miya? Macnaa saa usoo ordayda nala soo gasheen, madaxaad nala soo gasheen annagiya. Isaaqi kala aamusnaan halkaas ay ka daawanayaan. Habar Jeclaa dad inkugu dhaweyd waa kuwa wuu aaminsan yahay. Niyo halkaa waa warwaaqa saxantiinuu taagan yahay wiye. Niyo laandheerayaalatiin, noolaada, nimana sharfo tolkeenaho naga warqabaad ahaydeen ilaa xaawiye aadan. Hay, waxaan macno ogeyn oo aan siyaasad aqoon oo qayla dhaan iyo miidiyahan in la iska qaylashay, in midi la qaato, in dhagax la qaato un wax u arka. Annaga galaf galaftaasna la soo gelinina, galaf galaf annagaa dhalnay. Maamulaana tihiin walaalayaal, anaa hadda inay caddaynaya maamul weeye Somaliland. Dowladnimo waxaa ugu dhawaaba nimanka Zubayr Awal. Zubayr Awal aba ugu dhawaaba dowladnimo, waagaasay ugu dhaweyd, waagii Muuse Gafuurka taagayay, ninkii saas lahayaa ugu dhawaa dowladnimo, xanaaqsanaa mataqaanaa gulubada u daarnaayay, ninkaasa ugu dhawaa dowladnimo. Awlal qaali ha ku riyoonina. Marka sheekadan adinka dhanaa wada imaanaya, been iyo khiyaaliyaad isku sheegaysiin. Xaafa habeen madow baa laydinka dhex qaday karaa. Nin baahanu gob maahan, ma maqashay? Ninku hadduuba marba uusan qadayn, waa laga dhex qaday karaa. Haddaan anagu ina xumaynaynana waxaa weeye adinkoo halkaa jooga, hartigaas laba jufoo hartii geesaha inka taagtaagan oo buuq inii daaraya, dowladda dhamaad gelgelgeliyey. Marka ummadiina dhinac ka raaca. Cid ina haysata iyo cid inku mashquulsan ma jirto. Cid mataqaanaa adinka wax gooniya inkaga maqan yihiin ma jirto. Gabadhanna waa loo sheega runta, dadkii ay ka dhalatay oo dadkeedii ahaayaana ku raacsan in runta loo sheego, in la yidhahdo waa qaldaneed, dadkaana waa ku gudubtay, waa ku xadgudubtay. Soomaalinimadana ayaga inka jecel oo aaminsan oo aniga iga jecel oo heesaha noocana soo qaaday, maadaa diidi kara? Adaa hor carara marka caagadaa soo biyeysanaya. Isaaq waa Isaaq, Soomaali waa Soomaali. Annaga hadda kale maxaa adigan ku haysanaaba annagu? Haddaad Isaaq waa Isaaq tiri, Somaliland waa Somaliland tiri, maxaa adigan ku haysanaaba? Car meel u dhaqaaq, kuleetigan kugu dheganna, meel u dhaqaaq. Ama qabiil fuul ama maamul goboleed fuul, labada mid laguu soo raacaya. Dhegaysta, labada mid laydkugu soo hagaaga yeesha, ama maamul goboleed fuula ama Garxajis fuula. Dadka ha iska caayinine, cid inii caayaysa ummad iyo dad maamul ah oo meel degan ma jiri doonto. Hawiyaa kuu soo haray, waxa ka dhex jira Hawiya, waxa ka dhex jira ayagaa xalisanaya, wax dhibaataanu kama dhex jiraan. Waa dad wada dhashay oo ehela ah, laandheerayaal ah, waxa weeye dowladnimadooda iyo dalkoodii jooga, hogaaminaya. Ma garanaysaa? Dad wada dhashana weeye oo aaminsan Soomaali waxay isku tahay, cidnana aan ku gardaroon. Adinka meel laydkugu soo hagaaga yeesha. Shamsa waa ku jeeda abaay, meel laydkugu soo hagaago yeesha. Ha maalinna maamul dabada hala gelinina, maalinna hala gelinina qabiil Isaaq la yidhaahdo. Meel fuula, dadku iskuma koronkoraysano, Daarood iskuma koronkoraysano. Dhulmaanta halkaasuu degan yahay, Hawiye Habargidir halkaas dab ka shidanaysaa, Abgaal halkaasuu dab ka shidanayaa, qolo walbaa goonideeda dab u shidanaysaa. Annagaa marka waxaad rabtiin inaad ciyaal wiila dhaldhala adinka oo miidiyahan fadhiya inaad mataqaana. Midda kale, maamaqadan ay ugu soo tuureen mogta. Maamaqadan anigaa ii ballaminina. Maamaqadan aniga waa maamo aan ixtiraam u hayo, waa maamo agteyda sharaf kale, waa maamo agteyda qiimo kale. Inaan u gafo oo hadal xun idhaahdana lagama yaabo. Maamo Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeedna weligay uma gafin, laygumana yaqaan, laygumana baran. Dhalinyaradan kaleeto darbiyada madaxa ku aadinaysaa, hadal caadiya han ka soo baxo, hadal caadiya han ka soo baxo. Adinkoo jufadiina saaran dad islaameed ku xadgudba. 12-kii xalay waa uunsanaysan, qolol baa inii furnaa, waa dad baa caynayseen, ku xadgudbayseen. Haddana meel laydiin dila lama yaqaan. Markii lagaala hadlayaa taha lagu yidhaahdo Somalilandaan nahay, dowladaan nahay. Adigu ma dowladdaad u shaqayda? Xaa ka tahay? Ma wasiiraa tahay? Ma xildhibaanaa tahay? Maxaa tahay? Cunug yaroo public figure oo telefoon soo gataa tahay.
Haddii islaga fursan waayo, qabiilkaaga fuul, qabiilka aad taha sheego, lagula kaftamo. Saaq oo dhan ii caay, lagu caayi maayo walalle, ma lagu caynayo saaq oo dhanba, maba lagu caynaya. Ana hadda kuu cadaynaya, nimankaas Subeer Awal waa laandheerayaal, dilin waxna dila waxna nooleeyaniyo. Anaa hadda qiraya sida siyaasaddana yaqaana, si dadka la iskugu wado, ummadaha kala yaqaana, dadka siday kala yihiin kala yaqaana, sida ummadda loola macaamilana yaqaana. Dadaan macaamilkaba aqoon oo meelay wax ka jiraan aqoonin oo iska gabgable oo cid kastaa ganaha suranaya oo arrimo aa qusayn doolaha kusoo ridanaya. Habeen hore halkaanaan joog you boss, aniga inin Abgaalo in adeerkii isku dheganayn, daf uu isoo yiri: "Haa, kuwii naagihiina dilay, kuwii nimankiina laaciyey, kuwii dadkiina qarxiyey, damiir ma lihidin." Doofaarka ficil-la'aana loo cadaabo. Waa hadal xigmad weyn, waa sax. Ficil la-aantaba waxaa ii keenay sidii Daaroodku ay kuu karbaasheen oo kabaha kaaga reebaayeen inaan kabaha kaaga reebtay ahayd oo runta kuu sheego oon sidaan lafahaan aa u sidata dhig aan ku idhaahdo lafa hortaa aan lafahan aan duugna aasnay dacdii lafahan in lagu yidhahday ahayd. Waana kuu sheegano intii aad ka gubay marka waa namisaan mau ahaa ka mau ahay. Runtu waa taas, walaalkay. Lafahan gada, lafahan daadi. Soomaaliya oo dhan waa juf iska dhigtay, juf qofba waxba iskama reebin. Reer aan isdilinoo Soomaaliya ma jiro, walaa Jareer Weyne walaa iyo kan ugu koreeya Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyne, qof aan isdhammayn ma leh. Ummadda dhanaa baabaha iska dhigtay. Aniga kula hadlaya afar ila dhalataa dhimatay. Weligay meega maqashaan oo miidiyahan la fadhiya cintada daaradaada koosaan wax naga yeelay, Hawiyaasaan wax iga yeelay? Dagaalla sokeeyay ku dhinteen oo qabaa'ilaada ay ku go'een. I don't know meelay ku aasan yihiin xitaa qaarkood. Budhuq budhuqda joojiya. Marka anigu fariinta aan ii farayaa waa taa. Niiko budhu gaja may adigu ma niikinaysa markaad laheed mataqaanaa ree hebelaa saana, Abgaalaa kana, Daaroodaa kaasa, Habargidiraa saana, ma niikinaysa adiga? Yaa adiga kaa aqli xun. You think you are smart? Inaad smart tihiina iska dhaadhicideen. Waxay rabaan in loola kaftamo dowlad ahaan. Fiir, waxayna rabaan qabiilo Islaam inay caayaan. Ma keeni taas? Ma iskeenayso. Hadaad xadgudubtid, qabiilkaagaa laga dhaansanayaa, jufadaadaa laga dhaansanayaa, cidda aad tahaa laga dhaansanayaa. Maamulaad ku xadgudubtay, soo maa? Iyo qabiil, adigana maamulkaaga laga dhaansanayaa. Walaala, siyaasad mataqaanidaa lagu leeyahay, halkaan ii fadhiiso, ii fadhiisaa lagu leeyahay, halkaan ii deg. Marka ha la isdejiyo, miidiyahan tartiib ha lagu joogo. Qofkii dood qabaa wuu soo qabsan karaa oo la yaqaano. Qofkii la garanaya dood qaba ee la bar garan karo waa la soo qabanaya, waa lala doodayaa, waa lala hadlayaa, wixii uu qabaa lagala doodayaa. Culays ma jiro. Ha